Calaykum, waa salaamayaa sheekha. Ee diintu maxay ka qabtaa in xaaskaaga oo aad laba wadan kala joogtaan taleefanka aad dareen ahaan iska kicisaan sida gogosha aad u wada maamuleyseen oo kale? Jasaaka Allahu khayra.
Dabcan labada qof haddii wadiiqaha iyo dariiqa lagu wada xiriiraya ama maqal ama maqal iyo muuqaala uu aamin yahay oon cid kaloo la fiirsanaysa jirin, wixii markay wada joogeen u bannaanaa baa markay is arkayaanna u bannaan keliya. Laakiin waxaa muhima in la xaqiijiyo ama laga dadaalo dee iyaga keligood inay yihiin oon aadamo kale oo khadka kula jira oo daawanaya uusan jirin. Dadaal unbaa laga rabaa. Dadaal wixii ka badan ee awooddooda ka baxsan ama aynan ogeyn iyagu dee loo qaban maayo. Dee gurigan aad degan tahayba kamera ku qarsoon lagugu dhejiyoodan ogeynna way dhici kartaa. Meel daaqad iyo albaab yar furan qof inuu kaa soo qoran sida guri ka duleesha waa iska dhici kartaa. Waxyaaba saasoo kaleeta dee aadan ogeyn adigu dee takliif kuma saara. Laakiin wixii toos markay wada joogaan u bannaanaa inay telefoon ku wada hadlaanna waa ugu bannaan yahay. Inay meel laystusayo muuqaala kaga xiriiraanna waa u bannaan tahay. In lala arko cid kale la wadaagtona iska ilaaliyaan. Billahi towfiiq.